Waaya, waa soo koobaya. Marka runtii anigu sheekha waan bogaadinaya, sheekha waa bogaadinaya, dhinaca qiimala weeye. Haddii aan la idmayo go'aankaa uu qaatayna, weliba sida uu u soo dhigay siyaasadii saddex qodob oo uu tilmaamay, siyaasaddii guuda dalka in laga wada hadlo, laga heshiiyo, in haddii alla ka dhigayo arrin ay ka mid tahay khilaafaadka u dhexeeya, haddii alla idmayo, Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu kolleyba rayi ka qabay in iyada qudheediina lagu fashilmay, iyo arrinta distoorka. Waxa laakiin xusid mudan, waxa laga wada hadlaya ama arrimaha masiiriga ee waaweyne miiska yaalla Soomaaliya inaanay qadiyaddii Somaliland oo had iyo jeer la dhex wadi jiray inaanay qayb ka ahayn. Marka arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, sababtoo ah waxa weeye waxaad moodaa in finally siyaasiyiinta Soomaaliya hogaamiya ay aqbaleen ama ay realize gareeyeen xaqiiqdu inay tahay Somaliland tagta naf gooday iyo waxa la yidhi haddii alla ka dhigayo roob galbeed midna gadaal uma soo noqdo, naftu hadday baxdana sooma noqoto, oo qofkii dhintay dee Allaha u naxariisto weeye. Roobkuna hadduu galbeed ka hooro had iyo jeeraale dabayshu xaggaasay u dhacaysaa. Kolley markii waddankeenii la joogay waxa suurtagalay inaanu dhinaca soo aadin oo xaggaas unu sii bari u sii kaco. Marka arrintaas kolley anigu hoostaan ka xariiqay. Odayaasha laftarkooda inay wax ka yidhahdaan sababta arrimaha waaweyn ee laga wada hadlaya raggaa madaxda Soomaaliyana madaxweynayaasha ka soo noqday haddana qaarkood yihiin aan loogu soo darin qadiyaddii Somaliland oo aynu ognahay arrima xataa MOU-gii laguma soo darin, xataa MOU-gii laguma soo darin, sida uu dee sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dee xagga kale Jibriil waxaan leeyahay iyo Puntlandna niman weli xoog looga jecel yahay Soomaaliya oo dalkii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya oo ay runtii aasaaskeedii qeyb weyn ku lahaayeen, hadeerna qeyb weyn oo muhiimaday ka yihiin, oo iminka xataa madaxweynaha la doortay iyo doorashadiisa ay door fiican ka ciyaareen. Dee niman weli lagu tashanayo oo rajo fiican laga qabo inaan arrinkoodu aanu meel fog jirin oo waxay tabanayaan laga heshiin kara, taa qudheedu ina tusinaysaa marka xaggaa laga soo fiiriyana. Marka waa intaasaan anigu ku darsanaya. Haddaan ku dheeraaday runtii aad iyo aad baan idinka raali gelinaya.
Waan joogaa Sultan, waan joogaa aad iyo aad.
Sii daa.
Waan ku salaamaya aad iyo aad iyo Jibriil iyo akhyaarta kaleba dhammaan. Horta dee absolutely waa dhamaysteen oo dee hadal badan macna ma samaynayo, laakiin xaqiiqada waxay ahayd anigu dee xoogaa waan dhaliilay. Horta niyo anigu I don't know laftayda sometimes waxbaa yara iga qaldan mogta, raalli ahaade. Xasan Sheekh anigu beri hore aan iska daayay odayga Sheekh odayga Shariifa dee arrintan I don't know ma asagaa isku dayay inuu represent gareeyo ummadda kale mise oo macnaha mise wuxuu islahaa hadalkii markuu xumaaday oo dee wax la isku fahmi waayey buu yuu ka dhigay dadkoo dhane. Marka hore dee labada oday ayagaa rabay inay wax kala goostaan mogta, iyada lafteeda waa su'aal isweydiin wadan oo meesha ku jirta mogta. Anyway, isku soo duuduub, anigu saan u fahmay bahashi local bay u dhuratay oo sida la sheegay dee waxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir bay ku ururtay ii muuqanayso, oo dee Banaadir State baa ishaysatay buu macnuhu noqonaya markii hadda loo fiiriyo qaabka shirka u dhacay. Sababtoo tahay waxaa jirtay gogoshan gogol ka horreysay oo Xasan Sheekh Garowe loo dhigo la yidhi adigu waqtigana oo waqtiga u dhacayana noo sheego oo soo cilaami, shirkana fur, dee madashana madada la isku yimid oo Soomaaliya ha noqoto jeer garee. Kolley qorshe saas ahaa jiray, laakiin wuu diiday odagu. Marka oo welibana waddanka gudihiisa ahayd oo dee dad badan laga yaaba inay isku arki lahaayeen, fursadana laga yaaba inta inay ka wanaagsanaan lahayd. Marka taas odagu yara halka uu ka booda moogta. Marka maadaama marka taasna uu diiday oo uu diiday inuu fursadda noocaasa qaato, tan kale oo hataa haddii Nairobi ay noqotayna bal aan laga dhigin garabyo siyaasadeed, laga dhigay dee iska xaafad. By the way, nin hebel macallin la yidhahdo xaafadiisa ka dhacday, oday oo ganacsada xaafadiisa wey meesha wax ka dhaceen, oo dee cidda xaafadda ah dee xaafadda qaraabada hoose ah. Marka hore I hope inay isku dayeen inay localize gareeyaan, maybe localize baa la isku fahmi waayey. Anigu saan u fahmay may ahayn dan iyo dad la isku haystay iyo arrimo kale oo waaweyn may ahayn, laakiin dabcan waxay ahayd arrimo local ah. Sababtay tahay dee qaabka loo agaasimay markaad fiirisid iyo qaabka wadahadalka u dhacay waa iska local bay ahayd. Marka waxay ka markhaati kaceen mar labaad marka laga reebo laba qoloba exclusion baa lagu sameeyey horta marka horeba, oo dee barnaamijka intuu Xasan Sheekh xilka qabsaday Beel ahaan beela markii laga taga, laakiin maamul ahaan maamullo oo Soomaalidaaba uu exclusion ku sameeyey automatically, oo ay Puntland iyo Somaliland automatically exclusion ku sameeyey. Practically baan ka hadlanaa moogta. Then tii waxaa sii hartay marka koonfurtii lafteedoo la sheegan jiray xataa exclusion baa lagu sii samaynayaa moogta. Bahashii meel ay u socota garan kari maayo. Waxaan ka baqayaa Banaadirka lafteeda in lagu sii kala tago, la yidhaahdo xataa Banaadirka lafteeda lasii qaybiyo. Marka isku soo duduubo, horta anigu ma qabo, anigu ma soo dhaweynaya hadalka Shariif oo ah waa isku afgaran weyn, sababtoo taa marka hore maanan ogeyn waxaad ka hadlaysid iyo waxay ahaayeen iyo cid aad ku matalaysay ma jirin. Haddaad hataa is afgaran lahaydeen, I don't really, aniga wax macnaa iguma samayseen hadday isku afgaran lahaayeen xataa. Tan kale ayadana meesha taalla waxay tahay labadii bonti u dambeysay xustay oo dhahaysay Somaliland iyo MOUD iyo waxaas waa laga tegey. Puntland baa Garowe ciddii tagtay dambi laga dhigay, sheekadaas oo ti laga soo guuray. Marka adigu waad badbaadeen, saasaad ku badbaadeen. Waxaa tahay waxaad saarantihiin doontii Nabi Nuux. Qoladii naasi waa ka badbaadeen mushkiladahan iyo xasaradaha Soomaalida, laakiin still waxa saaran maraakiibtan kaloo degaysa, waxaa saaran waa ummadahan kaloo isxambaarsan, laakiin dee aan xaqiiqadu ahayn inay isku direction u socdaan. Laakiin arrimihii kaloo dee nimankan isku haysteen iyo oo loo mar Puntland iyo canshuuruhu iyo waxaan, I don't want inaan xaggaas aado galo. Anyway, isku soo duuduuba, aragtidaydu waa xaafad shirtay oo is afgaran weyday unbay noqonaysaa. Macna weyn ima samaynayso inuu diiday iyo inay is yeelaan. Aad iyo aad ku socda.
Aad baa umahadsan tahay Kagame.
Ha, ma kusoo baxa?
Walaal isagu waa ku siinayaa. Aad baa umahadsan tahay Kagame. Odayaasha kalena waa soo dhaweynayaa ee gabdhaha nagu soo biiray. Hal gabar baa nala joogta intaan Cumar baan rabaa inaan siiyo. Marka aan gabadhaas aan soo dhaweyna Xaliimo. Xaliimo walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum, Suldaan iyo Jibriil, waa idin salaamay. Wallaahi cabar baan dhegeysanayey ayaamahan dhanna waan arkaya, anuu ma soo gelin spacekiina, waa markii ugu horreysay aan soo galo. Marka labadiina su'aal inii qabay hadday okay tahay. Sidaa okay.
Siida siida.
Ha, may su'aashaan qabo waxa weeyaan, waa ogahay inaad aad u buunbuuninaysaan gooni goosad iyo inay ma arkino Soomaali kala tagto, dad aad ugu ololena ila muuqataan. Waa xaqiiqda, haddaan anigu qalad aad iga fahanteen raalli ka noqo, laakiin waxaa ila muuqataa laba nin oo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan burburka iyo kala tagga iyo gooni goosadka iyo marka dhowr jeer baan dhegeysta, hoos baa inta badan fariistaa. Marka ininku maxay tahay sababta aad ugu ololeynaysaan labadiina? Maxay tahay interestka aad ka leedihiin shaqsiyan? Maanta haddii Dan iyo Xasan ay isku imaadaanoo ishagaan oo hawsha la xaliyo, Jibriil ma wuxuu joogayaa positionkiisii? Hadday maanta Somaliland ay meel iyo waxba weydo oo xataa aan waxba aad sidaad ku haminaysay in la fasaxay aysan helin, Suldaano, adigana what's your next option? Su'aalahaas aynii qabay. Salaamu calaykum.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay Xaliimo. Magaaga xiro. Walaal, aniga markaan suldaanka iyo aniguba horta waa run, arrimaha waxaan ku heshiinay oo isla qaadanay in aan Somaliland iyo Puntland isku soo dhaweyno oo labadaa shacab iyo labadaa maamul wixii dhex yaalla meesha ay ka baxaan. Ujeedkan u qaadanayna wuxuu ahaa dan Soomaaliyeed wey. Soomaalinimadu ma aha keliya in Xamar la joogo, ee Soomaalinimadu waa sinji iyo dhalasho. Marka annagoo taa ka duulaynaa horta qorshahaas ka howlgalnay. Runtii meel fiican bayna hadda maraysaayo lagu farxo markay dhan walba noqoto. Midda labaad oo kale waxay tahay oo maxay tahay danta kale oo ku jirta oo Somaliland iyo Puntland ugu jirta? Haddii la waayey dowlad Soomaaliyeed oo Xamar fadhida oo nidaamiya oo federaala oo dimuqraadiya oo laisku karaamaynayo, walaale, maxaa diidaya in intii dowlad noqon karta ama Somaliland iyo Puntland hadda hadday israacaan oo hal dowlad noqdaan oo madax bannaan, ama sida hadday u kala joogaan Puntland iyo Somaliland labadooda laba dowladood oo Soomaaliyeed ay noqdaan, maxaa diidi kara? Waa waxba, waaba fursad furan. Jabuutiba wataa, waa dhisan tahay, waana lagu badbaado. Somalilandna dowlad ha noqoto, ha lagu badbaado. Puntlandna ha noqoto dowlad, ha lagu badbaado. Koonfurtaa soo hartay ee dalka haddii ay wax ka soo baxaan nasiibkeeda oo ay Ilaahay inay degtaan rajeynaya, laakiin inay halkaas ayaduna ama hal dowlad ha noqoto ama dhowr dowlad goboleed ha noqoto ama dhowr dowladood oo kale madax bannaan ha noqdaan, laakiin Soomaali isa saaran hadda wixii ka dambeeyay inaysan shaqaynayn baa annaga nooca anoo suldaan haya hadda ka hadlayo fikradda iyadaba Si dhaba waxaan u xaqiiqsanay Soomaalidu inay ku fiican tahay inay kala noolaato, aysan awoodin inay wada noolaato markay noqoto dhanka dowladnimada. Ganacsiga way wadaagi karaan, way muuqataa. Ganacsiga waa aad baa runtii loogu wax loo qaybsado. Dhaqanka iyo isguursiga iyo ehelnimada kuma xuma, waa ku fiican yihiin, laakiin midbaysan ku heshiin karin waa dowladnimada. Marka ayadoo ganacsigii jiro, ehelnimadii iyo isguursigii iyo dhaqankii uu jiro, siyaasaddii haddaan ku heshiin weynay aan kala leexsanno oo intii israaci kartaa ha israacdo. Hadafkeeda rasmiga waa intaas oo aan ku dagaalamayno. Xumaan Soomaaliyeed ma aha, dad Soomaaliyeed ha lagu duula ma aha, qaran Soomaaliyeed ha la dumiyana ma aha, wadaniyadduna ma aha in Xamar la wada joogo iyo Soomaalinimadu. Walaal, waxaan filayaa jawaabta intaas inay kugu filan tahay. Wixii kaloo aad qabtidna doodana waa soo dhaweynaynaa. Aan siiyo Cumar baan siinaya, Cumar Saar.
Taytalka iyo doodihiina oo aad spaceka ka dhex socdo oo cabaar in yar baan hadda idin dhegeysanayay. Waxaan ka soo gaadhay intii u dambeysaan ka soo gaadhay ilaa laba saddex qof. Horta tan Shariifka haddaan ku horeeyo, Sheekh Shariifka horta intii la sheegay baan la qabaa, dad badan sheegeen. Shariifka neo waa horta kulanka maanta isku day buu ahaa, hab qabali ah baan maqlay in lagu wajahayay oo inta hoos loola hadlo oo weliba meel adag laga soo maray xaggii imaamiyadiisii iyo xaafadiisa hoose, iyo ninkuna waa xildhibaan maogta, weli madaxweyne sharafeed maaha. Dee kursigiina waa doonan karaaba laga yaabaa doorashada soo socota xildhibaanka haddaanu madaxweyne helin. Horta meesha laga soo maray maanta oo beri horena anigu aan saddex astaamood oo unique uu ku yahay ninkaasi oo aan dersay oo uu kaga duwan yahay siyaasiyiin badan oo maaragtay beeshiisa ah ama Soomaalida guudba, isagana maanta mid ka mida wuu xaqiijiyey. Ninkaas nin qabiil ah oo qabiilka xadsada ama ku duula badanka maaha. Waxaan malaynayaa berigii dhaweyda qoladii Badbaado dad Jasiira Gate ay yargeliyeen, halkaasaa xoogaa kaga dhaceen, laakiin sida guud nin qabiil xadsada maaha. Taasi waa mid. Ta kale, nin corrupted ah oo wax booba, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday dhan walba noqotobana maaha. Qodobkaana waan ka arkay. Qodobka kale, nin diintiisi ka tegey oo xataa aan ku dhaqmaya dee malcaamadiisii iyo maxkamadihiisii markii uu ka yimi siduu diinta ugu sugnaa iyo habdhaqanka. Dee diinta qof kasta waa haystaa, ka muuqashada iyadana waxaad moodaa inuu dhinacana aada ugu fiican yahay. Marka saddexdaa qodob oo weliba taa qabaliga iyo corruptionka aanay ay beeshiisu u badan tahay, siyaasiyiinta beeshiisu maaha beesha siyaasiyiinta, aad buu ugaga duwan yahay. Qodobada kale mala waxaan malaya Soomaalida kale waa la wadaagaan, weliba reeraha aynu ka soo jeedno Jibriilow, rag badan oo muwaadiniin ah waa la helayaa maaragtay, waxna aan boobin. Saddexdaa qodob unique buu ku yahay, waana qodobka maanta aan aaminsanahay inay ka joojisay shirkii Xasan Sheekh gaarka ahaa ee uu la galay. Waayo dee shir siyaasiyeed ma ahayn. Haddii loogu yeedhi lahaa siyaasiyiin la raadin lahaa, dee rag badan baa la raadin lahaa oo Farmaajo ka mid yahay oo Khayre ka mid yahay oo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax horeba ka mid yihiin. Marka qodobkaas Shariifka waa lagu dayey, warqaddii soo qorana waa arkay. Xasanna aad buu ugaga duwan yahay in qabiil iyo bila la kiciyo, waana ku bogaadinayaa runtii. Oo Xasanna wuxuu ka watay baan filayaa laba qodob oo inuu ka soo reebo madaxweynihii hore ee isna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beryahan ay isku siyaasad ahaayeen, ama qabali ha kaga soo reebo ama si kale ha kaga soo reebee. Ujeedka ugu weynna inuu halkaa ahaa baan filayaa. Loolanka mucaaradka weyn ee hadda Xasan Sheekh haystana uu iska kala yareeyay. Adigu meelahaasuu Xasan ka imanayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anu ma dhaho madaxweynihii hore, sababtoo ah ninkan weli teeramkiisiiba ku jira, bias maahi. Taasi waa taa. Tan kale, spacekiina waxaa ka muuqatay jacaylkiina baad ku dhisaysaan idinkoo ka cararaya waaqaca maanta idin hor yaalla.
Adduunkana waxa laga carara waaqaca ugu adag. Haddaad cararto cararto waa kaa hor imanayaa. 90% spaceka intaan dhegeysanayay wuxuu ku dhisnaa weliba laba oday ee hoostiga iyo hoostiga ko hoostiga ah inaad jacaylkiina iyo rabitaankiina ku dhisaysaan, ama Puntland ku metel ama Somaliland ku metel ama shaqsiyadihiina ku metela. Waaqac ma arkayn. Kelmad aan su'aal ka dhigi doono baan rabaa inaan labadiinaba idinkaga tago. Jibriil waxaan ka soo gaadhay isagoo leh Etoobiya maanta Somaliland jid wacan bay haysaa, inay Etoobiya aqoonsataa macquul ah, inay xagga ka dhacdo. Gabadha hadda ku weydiisayna jawaabteediina waxaa siisay jawaab aad u qurux badanoo hadday waaqaca tahay aan inaba shaqaynayn, laakiin iska rabitaan iyo jacayl ah. Niyow, waxaan idin weydiin lahaa, Jibriilow, bal ka soo qaad, inkastaan hadda aaminsanayn inaad Puntland ku metelayso madashan ama aad madaxweynaheedii tahayba. Waxaan rabaa, su-aashan waa su-aal da'weyn, adigaan caadifadoon wax iska celinna kugu jirin, inaad bal si waaqaca Jibriil uga jawaabto. Jibriil Qoobey, nin waxaa nalisgareeyaa tahay dhalinyaro ah, haddaad doonto mustaqbal siyaasadeed leh. Ka soo qaad Puntland caawa Deni meeshuu joogo inaad fadhido, aad waxaad ugu ololeysaa in Puntland go'do. Ma la odhan karaa god muhbal ah oo 34 sano Somaliland kusoo khasaartay, sagxaddiisana soo taabatay, gudo iyo bannaan iyo deris iyo AMISOM iyo IGAD iyo AU iyo Arab League iyo UAE iyo US na ka shaqayn waayey baad ku wadaa Puntland? Hadda waa 34 years, muddo yar ma aha. Ceel ninkii galay baana laga qoraystaa. Markaad cuskanayso kelmadda ah Puntland ha go'do, maxaad waaqaca Somaliland u arki weyday, uga waraysan weyday? Ilaa suldaankana galay ceelka oo 34 sano isagu maanta cadowga gudaha ku ah reerkiisa hoose iska badaa waqooyi iyo beelihii shanta ahaa iyo haddiiba wax la wada lahaa. Waa markaan tiina idin raaca moogta, haddaa ku dar qolyihii Dhulbahante ee marar halkaa tegey. Jibriilow, waa su-aashaa da'da weyne: Puntland ma godkaa isi soo xidi doona oo aan anigoo Cumara caawa ogahay inuu isi soo xidhayo haddii xitaa 34 kale lasii jiro oo ay go'do baad ku wadaa? Waa su'aal. Mise waxaad ku wadaa god aadan ka warhayn, Somaliland aadan waxba ka fahmin, waaqaca aad ka carartay, taariikhdii lasoo maray aadan eegayn oo indhaha ka lalinayso, suldaan iyo raggii laanta ku soo bira jabay aad godkay galeen aadan ka waraysan? Ma halkaasaad ku wadaa reerka? Taasi waa iga su'aal. Ta labaad waan rabaa inaan kuu raaciyo, beesha aad ka soo jeedo markaan hoos kuugu daadego waa eliitka Soomaalida, politically, dhaqaale ahaan iyo juquraafi ahaanba. 64 sano iyagaa Soomaaliya inta ugu badan xukumayay aynu maanta jirno. Jibriilow, beeshaadii ana beesheennii Harti ma jeerteen sii deg ma ka maarmeen inay Soomaaliya hoggaamiyaan oo gidaar isku xidhaan sida suldaan intay ka cararaan iyagoo prime minister iyo madaxweyneyaal iyo boqol habeen walba waxaa tidhahdaa Cabdulaaha geeyey 2007 dhowr kunoo wiil baa inagaga dhintay haddaynu Dhulbahantiya Majeerteen nahay. Ciidankii ugu badnaayo Dhafoor ee Cabdullaahi Yusuf kaxeeyeyna gebigooda waxay ahaayeen Dhulbahantiya Majeerteen. Wixii dhiiggaa loo daadiyey sidaa lagu geeyey, miisaaniyaddeeda lagu sameeyey Xamar, uu qirayey Mahad, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Mahad Cawad miyuu ahaa baarlamaanka second speakerka ahaa, uu lahaa dekedda Boosaasaa nalooga keenayey cashuurta iyo kabka iyo eliitka hanka oo markaan taada kuu raaca moogtahay ma this is not waaqaca tana hadda sheegayo, sababtoo ah eliitka Puntland weli kumaysan dhawaaqin inay go'een. Haddiiba aan taada ku dhiso, eliitkii Ma jeerteen ma ka quusteen inay Soomaali hoggaamiyaan?
Ma god waaqla ah bay isku xidhayaan sida Muuse Biixi iyo Nuux iyo ina Ibrahim Cigaal oo prime minister gaadhay oo godku isku xidhay 97kii ama 91kiiba dhe. Iyaguna su-aashu tii hore related la tahay Jibriilow, ma ka quusteen oo waaqlada ah Somaliland isku xidhay, waxna ayna maanta ka faa'iidin, galbeedka Burciyo Hargeysana ku soo ururtay, SSC na dhulkeedii qabsatay intii ay ka joogtay, Samaroonna maanta halkaa dowlad u guuxayso, Isaaqna kala jajaban yahay 9 jeer bay ku socdaan iyaguna? Bal Jibriilow, intaa labadaas su'aalood in adeerow adaan ka tegin waaqaca, bal ka jawaab. Aad baan idin salaamaya, waa dheeray, raallihaada.
Waa mahadsantahay walaal Cumar. Walaal, horta waxaan kaaga bilaabayaa midda hore. Anigu han baan leeyahay, hankayguna waa siyaasadda inaan meel ka gaaraan rabaa. Hanka ugu weyna waa inaan noqdo madaxweynaha Puntland mar taariikhda intay rabto ha qaadatay. Intaasoo ahaan aan ka leeyahay, shaki igama jiro haddaan Puntland kursigeeda ku fadhiisto inaan ka shaqaynayo inaysan Xamar dowladnimo u daba fadhiisan. Sababta aan saa u leeyahayna waxay tahay, sida aa u sheegtay, Somaliland 30 iyo dhowr sano inay raadinaysa ictiraaf oo aysan weli u helin baan oo aad u dhigtay inay ku khasaartay, laakiin anigu aanan kula qabin inay ku khasaartay. Wax dhaafaba aysan jirin 30 iyo dhowrkaa sano oo Xamar iyo koonfur ka hirgalay iyo dalka inta kale. Laakiin taa beddelkeeda annaguna 30 iyo dhowr sanaan waxaan ku khasaarnay inaan waqti, dhaqaale iyo dhiig iyo dhacaanba gelino dowlad Xamar laga dhiso oo laga hirgeliyo. Ma dhahayo odayaashii hore ee Puntland aasaasay ka horna soo jiray ee 30-kaas sano siyaasadda hogaaminayay baa faashil ahaa, laakiin aragtidii ay ka duuleen iyo qorshihii ay ka duuleen iyo waaqiciga ayaga hor yaallay maanta waa soo xirmay. Jiilkayadan hadda soo kacay mustaqbal kalaan u baahanna, aragti kalaana u baahanna, Soomaaliyadii aan ahayn tii lasoo dhaafay baan u baahanna oo cusub. Taasina waxay ka dhigan tahay Soomaaliya kala noolaatay. Shalay waxay ahayd waxna aan wada yeelanno, waxna aan kala yeelanno. Maanta waxaan taagannahay 100% aan wax kala yeelanno. Siyaasadda maanta gadmaysa ee Geeska Afrika ee Soomaaliya sinjigiisa anfacaysa waa in la kala noqdo dowlado kala madax bannaan oo darisa oo iskaashi guud oo kore sida Jaamacadda Carabta yeesha. Somaliland aragtideeda ah inay goosato shalay anigu waa diidanaa, sababtaa waxaan rabay in la midoobo. Nidaamka federaalka waxaan u keenay inaan Somaliland ku xakameeyo, laakiin maanta waa ku taageersanahay, sababtoo waxaan u arkay aragtidayda ahayd federaalismka iyo in Soomaaliya waxna yeelato waxna kala lahaato inay soo fashilantay oo aysan soo shaqayn. Puntland dhaqaale ahaanna waa isku filnahay, dad ahaanna waa isku filnahay, dowlad ahaanna waa isku filnahay. Nidaam dawliya oo ii dhismay oo fariistay baan haystaa, walaac ma qabo. Tegidda Xamar inaan ku bahdilmo ma ahane, waxba iguma kordhaan. Haddaan raadinayay dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo macnalana waa soo afjarantoo lama helayo oo diyaar loogama aha Xamar, siyaasiguna diyaar uma aha, bulshaduna uma bisla hadda. Waqti dambe marka ku lumin mahayo wiilkayga iyo gabadhayda reer Puntland ee aan rabo inay nidaam ku koraan, akhlaaqduna aysan ka xumaan, hanna ay ku weynaadaan. Waxaan rabaa dowladnimada Garowe taallo iftiinka ah inay u korto oo uusan hoos fiirin. Maxaa ka maqan hadda? Aqoonsi caalamiya ka maqan keliya. Aqoonsigaasaan u raadinaya, waqti gelinaya. Laakiin Xamar inaan dowladnimo uga raadiya kama maqna wiilka Garowe jooga iyo gabadha Garowe joogta. Wiilka Hargeysa joogaana waa lamid. Somaliland ma kala qaybsana. Hadalkaan iskaga sheekaysano munaafaqadaha iyo marka ayaga shideynayna waa gaar, laakiin waaqiciga markaan ka hadalno maanta Somaliland arrintan Sool oo dagaalku ka dhacay oo haddana ay gadaal uga gurteen, waaqicigana kusoo dhawaaday Muuse markii laga soo tago, Somaliland inta kalena waa midaysan tahay, nidaamkooduna si fiican buu ugu dhisan yahay, miisaaniyadooda iyo dhaqaalahoodana waa haystaan, awood dhaqaalo oo xoog badanna shacabku waa leeyahay, ganacsi xoog badan baa ka jira, waxbarashaa ka jirta, horumaro tiro badan baa ka jira. Waxaasoo dhan wax ka fiican bay haystaan, qadiyad bay ku midaysan yihiin ah 200 oo sano ha qaadatee inaysan marna Xamar wax ku darsan, waana qadiyad raganimo ah.
Thailand ba ilaa haddeer lama aqoonsan, hal maalinna ma ogolaan China inay agteeda timaado. Saasoo kale inay ku adkaystaan anigu waa qabaa. Puntlandna halkaasoo kale aan rabaa inaan gaarsiiyo. Aniga iyo dad badan ilo waxaana ku faraxsanahay saaka 90% shacabka reer Puntland aragtidaas inay qaateen oo biseylka ay gaareen oo ay ka soo quusteen Xamar, kana quusteen wixii la oran jiray Soomaali weyn qaran ah, ay runta arkeen. Sababta saaka wiilka reer Puntland $30 milyan hadduu qaado oo yidhaahdo kaashkaan aan wadaa dowladnimada Soomaaliya ku taageeraya, rabitaan looguma hayo, xushmad looguma hayo, jacaylna looguma hayo, lamana karaamaynayo. Marka asagoo jamhuuriyad noqon kara maxaa marti ka dhigaya? Meelaan mustaqbal ka soo socona muxuu waqtigiisa ugu luminaya? Sideedaba waxaa raadiya qaran Soomaaliyeed waa labo: waa qof niyad wanaagsan sida reer Puntland oo wax walba ay haystaan u lumiya in qarannimo la helo, ayagu isku baxdila, iyo ninaan meeluu ku harsada lahayn, awr uu fuulo aan lahayn. Sideeda ninkii awrkiisu qaadaa baahi ma hayso. Reer Puntland awrkoodaa qaada, reer Somaliland awrkoodaa qaada. Ninkii awrkiisa uusa qaadin hadda Xamar qadaha ka raadiyo, ha ku dul wareega qaran Soomaaliyeed, ha ka sheekeeyo wadaniyad iyo waxaan jirin. Anigu Puntland haddaan nahay, shalay waxaa la lahaa Daarood baa iskale oo dhistay, laakiin majority bay ka yihiin. Maanta Soomaali baa wada leh. Soomaalida wada leh oo dhan waa ku karaamaysanta, waana joogtaa, waana kusii karaamaysnaan doonaan. Sideedana Puntland waxay u taagnaan doontaa sinjiga Soomaaliga inuu karaamo helo, dowladnimo helo oo ay taagnaato. Laakiin sidii aan ku raadinaynay oo ahayd in Xamar dowladnimo laga raadiyo, waa bedelaynaa jihada siyaasadeed. Odayaashii horena waxay ay qabteen Allaha ka abaalmariya, laakiin jiilkeeda dambe aragti cusub iyo dhiig cusub baan rabnaa inaan la nimaano. Somaliland ma naqaana cadow, Somaliland waxba iskuma hayno, Somaliland inay qaran noqotona ma hor istaagayna mar dambe. Taa beddelkeeda waa aqoonsanaynaa, ayaguna waa inayna aqoonsadaan. Annagoo wada soconnana aan wada guulnaa inaan qarannimo helno. Sababtaa waa nin Soomaaliya inuu qaran noqdo aniga anfacaysa oo wax noqdo, asagana waxaa anfacaysa anigu inaan qaran noqdo. Waxaan isku hayno maxalliga ah waa dhammayn karnaa. Ayaguna hadda waxaa ka muuqata caqliga inuu kusoo degay, weliba maamulka shacabka maaha iyo mucaaradku wadani oo kale xisbiga ah. Aragtida mar walba uu kasoo horjeeday dagaalkii Laascaanood iyo dagaal sokeeye in la galo. Muusuu ahaa, Muusena hadda waaqiciga runta u sheegay, xaqiiqduuna arkay. Dagaal dambena halkaas ka dhici mahayo. Awalba intaas ku haynina intaasay ahayd inuusan dadkaa kusoo duulin, layn magaaladaa gubin, tiina gadaal bay uga degeen. Wax kaloo aan isku haynaa maba jiraan. Inta kaleo dhan waa ka wada shaqayn karnaa siyaasadaha, waa ka midaysannahay, isku dan baaban ka nahay. Marka in adeer Cumar laftigaagaa waaqici ahayn, xogna aan la socon, aragtidaaduna ku salaysan tahay xilli hore, sidoo kalena ka duulaya waxyaabo maxalliya, khiyaalina ku sheekaynaya, ee bahasha ku soo dhowow, aamin awrkaaga wuxuu kuu gooya ful, adduunka nolol ka raadso, qarannimo raadso, Xamar waxba kaama yaalaan. Wallaahi san hal maalinaada ka qadaynin Xamar. Hadda Sool baa ka soo jeeda adigu saan filayo. Ma kula tahay inay
Jibriil, su-aashii hore inbaa kuu dhiman ah: eliitka beeshaada ma ka quusteen inay Soomaaliya hogaamiyaan? Intaa ku dar, wax kale kaama sugayin. Waa mahadsan.
Waaya, waa mahadsantahay walaal. Walaal, waaba kugu soo taas waa kaaga bilaabo. Waxaan ku yidhi taas waa kasoo macnaha filimkaas filim gubtay buu noqday. Shalay baan ku yidhi haddii iliidka reer Puntlandka kasoo jeeda ay qabeen in Xamar dowladnimo inta laga dhiso iyaguna ay qayb ka noqdaan, maantay taasi waa naga dhammaato, uma soconno mar dambe. Sababtaa derbiga moogtahay cidlaa lama taagnaado. Qarannimo Xamar ma jirto, dowladnimo Soomaaliyeedna ma jirto, mustaqbalna maba yaallaba. Kala goosi dhaqaale ninkii raba maalmo inuu qadeeyo waa taallaa, oo dee inuu ka qayb galo waxaa ka socsocda meesha. Laakiin ninkii mustaqbal ummadeed oo 200 oo sano iyo 30-ka adduunka inta ka hartaya Xamar ma jiro. Marka annagu iliidkayada ku mashquulsanaa inuu Xamar wax ka noqdo, waxaan ku mashquulinaynaa inuu Puntland wax ka noqdo oo Puntland cagaheeda isku taagto oo ay qaran noqoto. Halkaasaa bahashay u jihaysta, waana dhiig cusub iyo siyaasad cusub aan qaadanay, waana wadaynaa arrintaas, waa xoojinaynaa. Puntland first wax la yihahdaa noo taagan. Marka adiga
Ka waran Jibriilow, hadduu Deni u socdo madaxweynaha 2026, ilaa haddana aynaan ahayn, waa markaan kuleeyahay waaqacaad ka tegeysaa siyaasi, xataa prime ministeradii hore oo soo dhoweeyey hadda maaragtay inay arrintii Deni sameeyey, weliba go'itaankaan ahayn inay dastuurkooda lambar 4 ku dhaqmaan ah. Weliba Mahad Cabdalle, ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawed, ee uu ka soo saaray warqad uu ku dhaliilaya Deni iyo dowladda dhexeba. Haddii 2026 aan aragno 20 nin oo qoyskaaga oo u ordaya madaxweynaha Soomaaliya, maxaad kaga jawaabaysaa, Jibriilow?
Codkana waa recording.
Waayo walaale, waa mahadsan tahay walaale. Nin kursi waa raadsan karaa. Haddaba kuwa xildhibaana ka ah, wasiirana ka qaadanaya, haddeer wasiir baa laga qaadanaya, kuwa dadku iskugu sokeynaa macno ma samaynaya waxaas. Birina nin kale waa aadi karaa, waxna waa ka raadsan karaa. Somalilandba kuwaa ka joogay ra'iisul wasaare ku-xigeenna ka ah iyo wasiir, bangiyada dhan ayagaa haystay, maaliyadda Soomaaliya oo dhan. Maxay saameyn ku leeyihiin Somaliland? Maxayse ka galaan siyaasadda Somaliland? Waa waxba. Mustaqbalka Somalilandna maxay ka jihayaan? Waa waxba. Kuwaasay lamid noqonayaan. Deni hadduu berri aado kuma raacayna, waa kaga hor imaanayna, keligiis buuna ku noqonaya. Hadduu kusoo fashilmana isagay u taalla, hadduu ku guulaystana isagay u taalla, laakiin annaga naguma matalayo. Laakiin annaga masiirkeedu wuxuu yahay oo aan rabnaa inaan ka shaqayno soo Xamar dowladnimo dambe oo taalla inaanna waqti ku lumin. Inta lasii jiitamayo waqti bay qaadanaysaa oo la murmayo Xamar iyo waxa naga dhexeeya iyo ilaa waxba isugu kaayi jiray. Nidaam baan wada dhisanay, dastuur baan wada samaysanay, dowladnimaa taallay meesha. Laakiin aakhirka waddada hadda aan qaadnay waa waddadii aan ku gaari lahayn Puntland oo qarana oo keligeedu meel taagan. Mid baa marka raba inaan kuugu soo laabto. Sool baa hadda kasoo jeeda adugu. Ma kula tahay Xasan Sheekh inuu Sool ka dhigayo dowlad goboleed? Waa maya. Hal maalin wallahuse ka dhigay kana shaqaynay. Iska daa inuu dowlad goboleed ka dhigee, ma u aqoonsanayaa guddoomiyaha gobolka Sool keliya Firdhiye? Uma aqoonsanayo, ma siinayo. Muxuu ugu diidayaa? Waa laba arrimood. Kow waa qabyaalad iyo eex oo ma rabo maamul ama wax kaloo Daarood horumar u noqon kara beesha kasoo jeeda inuu sameeyo. Waa midda labaade, ma rabo wiilka Somaliland inuu isku diro ka caraysiiyo. Danta uu ka leeyahay Sool sideedeeda xildhibaanoo beesha ka soo baxa waxaa uga muhiimsan 61da beesha Direed oo wax la goosanayo. Si guudna caatifiyan damiirkiisu ma aqbalayo inuu Somaliland kala qaybiyo, Somaliland uu ka jaro Sool. Waa siduu asagu.